Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa cashirka reading comprehensionka. Fadlan, haddii ay channelka cusub tahay, subscribe saar channelka Salika si ay wax walba kuu soo gaaraan, asxaabtaada horu sii gaarsii. Reading comprehensionka cashirkani, Never Forget, oo cashirkiisa ku saabsan yahay. Read, aqri, the passage, baga, below, hoose, and answer, ka jawaab, the question, su-aalaha, that, kaasoo, follow, soo raaca. At last, goorta ugu dambeysa, I, anigu, was, waxaan ahaa, a duly discharged, mid aad ama si sax ah loogu soo saaray, from the city referral hospital, isbitaalka gudaha, and sent back, dib loogu celiyey, home, guriga, relieved, bogsashada, anigoo si fiican u bogsoonin, but, laakiin, not cured, aan daawo lee siinin. A very elaborate belt suun aad loogu soo shaqeeyey, rather death kept, ayaa iga ilaalisay dhimasho, at arm's length, alla markaasi garabka ama gacanka miqdaarka. The government officials, saraakiisha dowladda, were, waxay ahaayeen, deeply, si qoto dheer, sympathetic, kuwo beerjilaacsan, but, laakiin, began, waxay bilaabeen, making, inay sameeyaan, representations, alaa markaas matalaado, for my immediate transfer, taasoo si dhaqsa lagu gudbinayo. Sometimes, marka qaar, afterwards, arrinkan kadib, the final blow was passed away, waxay ahayd markii ugu dambeysay mid laga soo saaray, the circumstances, xaaladooyinka, in which, taasoo aniga, was forced, taasoo aniga lagu qasbay, to retire, inaan howlgabay, from, taasoo, a job, shaqada, which, taasoo ah aniga, had cherished, taasoo aniga aan jeclaa, and sacrificed, aan u hurayay, all, dhammaan, my youthful year, dhammaan sanadada dhallinyarnimadeeda, energy, tamarta, and iyo desire, jaceylkeyga ama rabitaankeyga, to work, inaan ku shaqeynayay, with for my ever, weligeed. In dhamaadka, abruptly, mid lama filaan ah, I, anigu, was, waxaan ahaa, so perplexed, mid aad ugu welwelsanaa, and iyo downcast, ka murugeysanaa, that, taasi, a very bitter feeling, dareen aad u qaraarsan, a very bitter feeling, dareen aad u qaraarsan, will forever, taasoo weligeeda, remain, ay ku harayso ama baaqu noqonayso, in my heart, qalbigeyga. I had toiled, waan shaqeeyey, for more than, wax ka badan, half, kalabar, century, qarniga, only, kaliya, to have, inaan yeeshto, an ending, dhamaadka, of this kind, ee noocaani. Somehow, si, I felt, waxaan dareemay, my third year marriage, guurkeygii saddexaad, had something, wax, to do, aan ku sameynayay, with it, iyadii. For I drew, waxaan sawirtay, a very bitter opposition, mucaaradnimo aada u qaraar ah. Opposition waa mucaarad waay. From, taasoo ay ka imaanaysa, some of the new relations, qaar kamid a xiriiradeeda, of the lady, marwada, I got, taasoo aan la sameeyey, engaged to, xiriir guur ah. Their campaign, ololahooda, towards me, aniga igu soo wajahan, of constant, si joogto ah, mudslinging, taasoo sharafta loogu dilayo, grew, ayaa soo kordhay, to ugly, si xun, proportional, saamingal, and iyo later, kadib, becoming, iyada noqonaysa, an organized, mid loogu abaabulayo, campaign, ololaha, to have me kicked out, taasoo aniga laygu burinayo ama laygu ceerinayo. Charges, xukumada, were, waxay ahaayeen, trumped, mid lagu shaqey, trumped up, mid lagu shaqeysiinayay, against me, mid aniga layga soo jeedo. I, aniga, was, waxaan ahaa, declared, mid shaac, aniga, was, waxaan ahaa, declared, mid shaac laga qaaday, dysfunctional, shaac laga soo qaaday, dysfunction, mid aan shaqey karin, feeble, qof daciif ah, aged, mid da ah, and iyo incapable, aan awoodi karin, of visiting, inuu booqdo, our stations, xarumaha. Probably, dhawaana, probably, si sax ah, I, aniga, was, waxaan ahaa, secretary, xoghaye, called, lagu magacaabo, incompetent ah, qof aan awood lahayn. These charges, xukumadani, were, waxay ahaayeen, duly handed over, mid garab lagu siinayay ama caawinaad lagu siinayay, to the superintendent, markaasi maamulaha, personnel manager, qofka maamulayo, qofka maamulaya markaasi superintendent ah oo maamulaha. Meanwhile, si, at my office, xafiiskayga, angry, si xanaaq ah, mobs of rioters, ala markaasi banaanbaxyo, made, ayaa la sameeyey, the place, meeshii, completely, si dhammaystiran, completely, si dhammaystiran, untenable, midaan difaac lahayn. In the end, dhamaadka, I, aniga, was, waxaan ahaa, transferred, mid la gudbiyey, transferred to, noona gudbiyey, nowhere, meelna aan loo gudbinin, transferred to nowhere, aan meel loo, waxaan ahaa mid la gudbiyey kaasoo aan meel loo gudbinin.
The marked taasoo laga that taasoo marked laga soo calaamadeeyay the end, dhamaadka, of my 50 year, sanadka 50nimadeeda ama sanadkii 50aad, of civil service, shaqaalaha rayidka. My entirely ala markaas my entirely retirement ala markaas si howlgabnimadeedii hore was waxayd well planned, mid aad loo qorsheeyey, and skillfully, mid xirfad buuxda, managed, loo maamulay, by taasoo the chairperson, qofka guddiga ahaa, and iyo the superintendent personnel manager, iyo qofka maamulaha ka ah ee ala markaas qofka maamulaha ala markaas superintendent kormeeraha. Quietly, si degan, I went, waxaan aaday, into the utter obscurity, anigoo isqarinaya, with no last minute ala markaas taasoo isan daqiiqad igu dambeynin, farewell, taasoo lagu macsalaameynana, or ama respect, lagu qadarinayo, and with no tangible, mid aan with no tangible, mid aan la arki karin, means, micnaheeda, of support, in lagu taageero, areas, xiisaha, that which my own children, midaasoo caruurnimadeeda, were ahaayeen hopefully, mid aad rajo buuxda, anticipate, la filayo, delivering, in wax laga soo delivering kaas in wax lagu soo gudbiyo, for taasoo ah for bureaucrats ala markaasi shaqaalaha dowladda, are waxay yihiin somewhat waxa the scum, meeshii, of the planet Earth, taasoo markaasi meelaha qashinka ah, and iyo hence inta hadaba ari hence waa hadaba command, amarada, no respect, taasoo aysan lahayn wax xishmad ama qadarin ah, for their subject maadada ama arrinkooda ari subject arrin hadda inuu taagan tahay, and iyo expect, in la rajeeyo, none from them, mid ayaan kamid, none from them, mid ayaan kamid ahayn. Although, inkastoo, I, anigu, was waxaan ahaa, I was not according, ma ahayn mid shaqsiyaad u ahaa mid loo eegayo, to them, iyaga, entitled ala markaas in la siiyo, to maxaa la siinaya, to a gratuity, in la siiyo markaas lacag, which taasoo peanuts ala markaas yar ah, sida a pension ala markaas sida lacagta. But laakiin even, xitaa, if they are stronger, haddii ay xoogan yihiin, enough, ku filan, to outlive ala markaas inay cimri dheereysiiyaan, their usefulness, isticmaalkooda. Allah, Ilaahay, will ultimately, marka ugu dambeysa, provide for us, Ilaahay dhammaanteen wuuna arsaaqayaa. I, aniga, had tirelessly, waxaan ah mid daalay, worked half, shaqeynta kalabar, a century, qarniga, delivering, kaasoo gaarsiinaya, service, adeega, to my fellow countrymen, nimanka aan saaxiibanaha, and women, naagaha. It would be, waxay ahayd, more appreciate, mid ay aada u qiimeynaa, to see, inaan ahaan, every man, qof walba, for himself, nafsaantiisa. Allah for us, Ilaahay ana iyo noo jira, Ilaah ayaana leh. Sometimes, mararka qaar, I think, waxaan u malaynayaa, we, anaga, the civil servants, shaqaalaha rayidka, have, inay leeyihiin, the greatest need, baahida ugu weyn, of taasoo self cleansing, taasoo nafsadooda lagu nadiifinayo. However, si kasta ahaatee, in the helm, maamulaha, of the retirement, howlgabnimada, I, aniga, can now, hadda, have, waxaan leeyahay, all the time, waqto ida ayaan haystaa, to reflect, taasoo aan ku jawaabay, back on, dib aan ugu jawaabi karo, my entire ala markaas dhammaan, life, nolosheeda, and try, inaan isku dayo, to assess, inaan qiimeeyo, whenever, meel kasta, I failed, aan ku guuldaraystay, and try, inaan isku dayo, to effect, inaan saameeyo, a self redemption, taasoo taa marka nafsada la badbaadinayo. Indeed while Allah, Ilaahay, never, weligiisa, abandons, kama hortago, those, kuwaasoo, who, kuwaasoo, truly, si dhab ah, believe, ay rumeeyaan, in him, asagii, reality, dhab ahaantii, desolately, cididnimo ama kelinimo. Eri desolate, desolate, desolate waxaa laga yaqaanaa waa kelinimo ama cidlo. I have, waxaan haystaa, my family, qoys, with me, aniga, now, hadda. My three boys, saddexdii wiil, are, waxay yihiin, full grown men, kuwo niman aada u koray, who, kuwaasoo, are settled, kuwaasoo markaasi xasilooni xasiloon ama degan, securely, amnigooda, in a life, nolosha, and iyo work, inay shaqeeyaan, so hard, si zaid ah, to support me, si ay igu taageeraan, in my old age, da'nimadeeda ama duqnimadeeda. Halkaas waxaa inoo eg cashirkii ahaa ninkii shaqada laga soo saaray isbitaalka ahaa. Waxaan gudageli doonaa insha Allah su-aalihiisa.